Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta ayaa dhimanaysaa. Maanta lama soo koobi karo micnaha shucuurteyda, aad baan u murugeysnahay. Ninaan walaalanahay, saaxiibnahay, shaqo wadaagnahay ayaa maanta geeriyooday. Allah u naxariistee Abwaan Geesi oo isbuucihii soo dhaafay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, aad uga xanuunsanaa. Abwaan Geesi xanuunkiisu wuxuu ahaa beer xanuun iyo islamarkaana dee isagoo iska caafimaad qaba ayaa lagu soo booday. Tiisina way dhammaatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, qalbi wanaagsan, islamarkaana aan dhib badnayn ayuu ahaa intaan aan ka garanayay. Waxaan leenahay Abwaan Geesi dadku uu ka geeriyooday samri iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaana nolosha micnaha meesha uu qiimaneed marayay. Sababtu waxay tahay dee waqtigii micnaha dhalinyaronimada iyo micnaha noloshiisa horjood ahayd, riyooyin fara badan islamarkaana u rumowday ayaa micnaha tiisii imaatay. Sababtu waxay tahay dee annaga micnaha qorshaheena waa meel, tan eebbaweynena waa meel. Tii Ilaahay subxaana watacaala waa dhacday. Qorshaha micnaha siduu asaga u rabay umaysan dhicina, sidii Ilaahay u rabay ayuu dhacday. Sababtu waxay tahay qofka bini'aadanka ee muslimka ah wuu garanaya inuu dhimanayo, wuu garanayaa. Waa sababta micnaha aan muslimiin u nahay, u cibaadaysanay, aan ognahay in micnaha ay jirto aakhiro oo berri qof kasta ay dhimanayso. Waa tan aan u cibaadaysano. Wuu cibaado badnaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu jannad firdaws u geliyo. Micnaha nafsadda micnaha waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala asagaa iska leh. Markuu rabo kaa qaadayaa, markaa rabtana micnaha dee waa lagu siinayaa oo dee waa kanaa iska wareegayso, iska dheeranayso oo dee islamarkaana jawigaada qurux badan iska qaadanayso. Laakiin waxaa lagaa baahan yahay maxay tahay? Waxaa lagaa baahan yahay inaad noqoto addoon saalax ah, Ilaahay subxana watacaala ka cabsado, Ilaahay subxana watacaala ku xiran, cilaaqaad la leh, waalidiintiisana baari u ah. Marka aad baa micnaha ugu murugooday arrinta ayada ah walaalkan qabsatay musiibada ah. Waxaa lahay dee geeridu waa xaq, balse wayna xanuun badan tahay. Cid kastoo micnaha aniga maanta halkan fadhiyo iyo kuwiina i daawanayaba, nin kastaba maalin ayuu leeyahay. Looxo maxfuud waxa ku qoran ayaa maraysaa. Markan walaalkeen wuu geeriyooday, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryayaa inuu jannad firdowso ugu abaalmariyo. Waa nin wanaagsan, qalbi wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaan arkaynay berihii horeta halkan baan dhowr mar oga hadla arrintaas oo aan lahaa oo ninka asaga ah uu xanuunsan yahay, usoo duceeya. Laakiin dadka micnaha yaasan ku been abuuranin. Ninka isagoo nool hadhihina wuu dhintaa dhihina. Dad fara badan oo qumayaal ah oo arrinta ayada shilinta isticmaalaan oo berihii saa u ooday ayaa waxaa moodaa micnaha reeriga ayaga ay lahaayeen inay maanta u rumoodeen. Abwaan Geesi maanta tiisa ayuu ka dhintay, tiisaa umaatay, tiisu ka dhintay. Cid micnaha dhibaato muu geysanin. Wuxuu ahaa nin iska majaajilista ah. Wuxuu ahaa ninka arkaysayna dee qosolka badnaa, isla markaana dadka dee weligiis micnaha isagoo xanaaqsan aan dadka aantusin. Marka maxaad nagala baahan yahay maxay tahay? Marka waxaa nagala baahan yahay inaan usoo duceyno. Waxyaalaha nagala baahan waxay tahay in micnaha aan cibaadada imaan saa hore noo sheego. Arrinta maanta dhacday ee walaalkeen geerida ku timid ha ku taamis qaataan dadka isticmaala social mediaha, rag iyo dumar isku jiraan, siba khaasatan aaladda loo yaqaan TikToka. Waxaan ognahay TikToka inay dad fara badan oo gabdha ah iyo rag isku jiraanbo inay caan ku raadinayaan waxyaala xumaan ah, iyagoo cooradooda micnaha dee bannaan keenayo, iyagoo micnaha waxyaala fara badan oo Ilaahi subxaana watacaala ka xaaraantimeeyey bannaanka la imaanayaan. Tani maanta ha ahaato tusaalaha ku ahaato walaalkaha maanta iyo saaxiibkaha maanta Abwaan Geesi oo aad shalay garanaysay oo ahaa nin wanaagsan, islamarkaana majaajilista ahaa, kaa cibaada fiicnaa, waxyaalaha micnaha qaldane adiga aad gudbinaysa aan gudbin jirin baa maanta dhintay. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha geeyo. Adigii markaa social media isticmaalaysay ee micnaha munkarka iyo waxyaalaha aan wanaagsanin ee qabiilada ka sheekeynayo, inay taada imaanayso oo aad dhimanayso oo maalin maalmaha ka mid ah halkan inta lagu soo fadhiiso micnaha leeyahay hebel wuu dhintay, Allah u naxariisto dhahayo, inay taa ay ku qabsan doonto ogow. Cid kastana way dhimanaysaa. Abwaan Geesi maanta wuu dhintay, dee wax qurux badan buu ka tegey. Nin micnaha oo dee quran ka sheekeeya muusan ahayn. Nin wuxuu ahaa iska wanaagsan, majaajilistaha ay dadka jecel yihiin, waan wala ognahay. Adiga marka hadda i daawanayo.
Marka adiga micnaha marka imisa waxaan garanaynaa dad caan ah oo xitaa mar walbo micnaha diinta u gafaan aan garanaynaa, oo waxyaale micnaha aan qurux badnayn, waxyaale Ilaahi subxana watacaala uu naga xaaraantimay samaynaynaa. Dadka ayaga micnaha maanta micnaha haddaa maqasho qof hebel micnaha hebel baa role model u ahaa, walaalkeen maanta dhintay, Allah u naxariistee, ha role model ku aada camal. Waddada walaalkeen maanta annaga haddaan nahay dadka social media isticmaalo uu noo hor qaaday, micnaha uu maanta nooga horreeyey, waddada ayada cid kastaa qaadaysaa, mise caan ahow mise ahaanin. Haddii micnaha cibaado badan tahay oo aad tahay qof wanaagsan, waddada ayada way ku sugaysaa. Qof aad u xun oo Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad la lahayn oo haddana caan aad tahay, waddada ayada way ku sugaysaa. Cid kasta waddada ayada way sugaysaa. Marka waxaa nagala baahay marka inaan la imaano cibaado suban, inaan la imaano cibaado qurux badan, inaan la imaano inaan Alle ka cabsi aan la imaano aan micnaha nagala baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan nahay addoommadiisa, in micnaha dee waxyaalo fara badan waxaa jirta Ilahi subxana wataala uu naga reebay, in micnaha ka reebtoonanana waa wax qurux badan, waana waxaana la amray weeyaan. Laakiin marka haddii marka wixii Ilaahi subxana watacaala uu kaa reebay haddii mar walbo aad ku dhaceyso oo aad falayso, way iska dhib badan tahay. Aad baa micnaha infact ma sheegi karo micnaha ilaa hadda waxaan micnaha aan ku hadlay ma garan karo. Waan murugeysnahay, aad baan u murugeysnahay. Anoo og micnaha oo addoon Ilahi subxana watacaala ah in la dhimanayo og, in la kala horeyna og, haddana micnaha geerida xanuunka badan ee sida naxdinta ah ee la igu sheegay ayaan micnaha aad ugu murugay. Marka waxaa ogaanaysaan oo micnaha igu soo celinayaa, Allah subxaana watacaala aan ka baqno, walaalkeen aan usoo duceyno insha Allah. Walaalkeenna waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan, naxariis badan. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah Abwaan Geesi, dadka Nairobi joogaan ee YouTubeleyda ah, mise 100,000 hayso, mise 1 milyan hayso, mise 500,000 hayso, wax kastoo adi aad tahaybo, waa nin muxuu ah ku caawinaya camal. Oo haddii aad wax uga baahato oo aad dhahdo, "Niyahow walaalow, kaali caawi oo maanta muuqaal ila duub," haddaa dhahdo, waa nin micnaha aan xasdayn oo dadka caawin jiray. Adigoo marka waxaa laga yaabaa social media isticmaasho oo haddana xasid ah oo aan tukanaynin oo islamarkaana dee munkarka mar walba ku dhex jiro, haddii kawan taada ay imaatay ka waran, oo waxan micnaha waxa weye aad u falxun waaye. Marka cid kastaa dhimanaysa. Waxaan micnaha anigoo ku hadlaya afka Haye Media, dadka micnaha igu xiran iyo anigoo Haya ah, waxaan micnaha aan tacsiyada iyo tiraanyada la qaybsanaynaa qoyskii uu ka dhintay, uu ka geeriyooday walaalkeena Abwaan Geesi, oo ahaa nin wanaagsan oo micnaha garashaan aan isgaranayno oo tiisa ee gashay oo maanta dhintay. Inkastoo qof kasta iyo cid kasta ay dhimanaysabo, haddana micnaha waa loo kala reeyaa. Waa geerin micnaha naxdin badan, xanuunkeena waan dareemeynaa. Musiibooyinka adduunka ugu dhaco waxa ugu weyn ay ka mid tahay geerida. Marka waa musiibo. Waxaan leenahay walaalkeen Alla subxaana watacaala ha uga abaalmariyo jannatu firdowso. Inaguna daawadayaal qaybta commentida ee walaalkeen aan usoo duceyno insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro. Dhammaan muslimiinta inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Daawadayaal, mahadsantihiin.